Marmarka qaar guusha waxay ku jirtaa inaad sugto 15 daqiiqo oo keliya. Halkaas ayaana ka bilaabatay tijaabada caanka ahayd ee Marshmallow Experiment oo lagu sameynaya jaamacadda Stanford University. Tijaabadan waxaa si gaar ah loogu sameynaya caruurta dhigata preschoolers-ka. Preschoolers-ka waa caruurta da'doodu u dhexeysa 3 sano ilaa 5 sano, kuwaasoo aan weli gelin iskuulka rasmiga, balse maraya ama ku jira marxalad u dhexeysa guriga iyo iskuulka. Cilmi baarayaashu waxay rabeen inay ogaadaan sidee caruurta u maareeyaan rabitaankooda si ay u helaan mustaqbal wanaagsan, sidee samirku u saameeyaa guusha nolosha, maxaa dadka ka dhigaya kuwo guul gaara ama kuwo ka fashilma. Tijaabadan waxaa hogaaminaya cilmi baare ka tirsanaa Stanford University, magaciisuna ahaa Walter Mischel. Sidee haddaba u dhacday? Caruurta waxaa la gelinayaa qol yar oo cidla ah ama waxba ku jirin, marka laga reebo hal miis iyo hal kursi. Miiska korkiisa waxaa la saaraya saxan uu ku jiro marshmallow ama nanac burbur. Cilmibaaruhu wuxuu ilmaha u sheegayay, haddii aad sugtaan 15 daqiiqo adigoo cunin nacnacan, markaad soo laabto waxaa ku sii doonaa laba nacnac, laakiin haddii aad cunto waxba iguma lahaan doontid. Kadibna wuxuu ka bixi doonaa qolka, waxaana u bilaaban doonta waqtigooda. Haddaba maxaa ka dhaca qolka gudihiisa? Caruurta mar walba qolka waxaa loo gelinayaa hal hal si loo arko qof walba siduu u dhaqmo. Qaar kamid a caruurta waxay sameynayeen, waxay daboolayeen indhahooda si aysan u arkin macmacaanka ama marshmallowga. Qaar kale way heesayeen, qaar waxay galayeen miiska hoostiisa, qaar derbiga ayay madax saaranayeen, qaar sanka ayay qabsanayeen, kuwo kalena farahooda ayay ku ciyaarayeen. Waxay ka cararayeen rabitaan degdeg ah, ayagoo isku dayaya inay helaan abaalmarin weyn, halka caruurta kalena ay noqotay isla markiiba inay cunaan marshmallowgooda ama nacnacooda. Kuwo qaarna waxay bilaabeen inay taataabtaan nacnacii. Markii 15 daqiiqo ay dhamaatay, cilmi baaruhu wuxuu dib ugu soo laabtay qolka. Caruurta sugtay aana cunin marshmallowgooda ama nacnacooda waxaa la siiyey laba nacnac, halkii kuwa ku degdegeen ama waxba la siinin. Laakiin sheekada halkaas kumaysan ekaan. Sanado badan kadib, caruurta laga qaaday tijaabadan waa lala socday noloshooda. Cilmi baarayaashu waxay arkeen waxyaabo la yaab ah. Caruurta sugtay, isxakameysay, u adkaystay rabitaankooda waxay mustaqbalka noqdeen kuwo ku fiicnaada waxbarashada, lahaada kalsooni nafeed, go'aan wanaagsan qaadan kara, noloshoodana guulo waaweyn ka gaara. Bilcagsi, caruurta kalena aad ay ugu adkaatay, inta badan ay la kulmeen dhibaato go'aan qaadasho iyo dhibaatada xakameynta nafta. Okay, hadda maxaan ka baran karnaa testigan ama experimentigan? Intaba tijaabada ma ahayn keliya mid caruur lagu tijaabinayo, laakiin waxay ahayd fariin si toosa noogu socota anaga. Kow, waxaa ka baranaynaa samirka inuu waxyaabo muhiim ah, samirka inuu yahay furaha guusha. Qofka wax suga wax badan uu helaa, halka qofka wax ku degdegana inta badan oo khasaaro. Sidoo kale waxaa ka baranaynaa xakameynta nafta, xakameynta nafta inay tahay awood. Markaa barid sidaa u xakameyn lahayd rabitaankaaga, waxaa barid sidaa u maamul lahayd noloshaada. Qofka barto inuu sugo maanta wuxuu noqdaa qof awood u leh natiijada berito. Sidoo kale waxaa ka baranaynaa go'aamaha yaryar ee nolosha waxyaabo badan ay ka bedeli karaan, saameyn weyn ay ku yeelan karaan. Go'aan yar aa qaadad wuxuu bedeli karaa mustaqbalkaaga dhan. Sidaasoo kale caruurta saa aragnayba, go'aan yar ee ay sameeyeen wuxuu saameeyey noloshooda sanado badan. Marka waxaa ogaanaa nolosheeda banaanba waxaa waaye marshmallow ama nacnac burbur nala siiyey, taasoo nalagu test gareynayo. Maalin kasta waxaa haysanaa laba doorasho oo ah mid degdeg ah iyo mid inaan ka fakarno mustaqbalka iyo inaan abaalmarintan maanta aan haysano ka weyn inaan heli karno berito. Waxaa jirta meel oo buug ah wax ka aqriya oo dheheyso, qofka guuleysta maaha kan ugu aqliga badan, laakiin waa kan ugu samirka badan. Sidoo kale rabitaankeena degdega ah waxyaabo badan oo na dhaafin kara, waxyaabo badan oo aa heli lahayn waxaa laga yaabaa inaan ku lose gareyno. Rabitaankeena degdega wuxuu noqon karaa cadowgeena koowaad. Qof walba wuxuu noloshiisa ku leeyahay hal nanac burbur ama hal marshmallow, laakiin qof walba ma yaqaana qiimaha uu sugitaanka uu leeyahay. So inaan samarno, aan dulqaadano oo maxaa la dhahaye kastoo yar lugaha ama cagaha dhulka aan ku hayno muhiim waaye sida banaan. Marmarka qaar guusha ama waxyaabaha aad rabtid si degdeg ah ma ku imaadaan, balse waxaa ku imaadaan in la sugo, nafta la ag dhigo si aad u gaartid halka guusha ay kaa xigto ama waxa aad rabtid inaad gaartid. Intaba inaad iska dhaafto waxyaabaha hadda aad rabto si aad u hesho waxyaabaha runtii aad mudan tahay. Maxaa hadda rabaa ama waa rabaa su-aasha ma aha, laakiin waxaa waaye ma tanaasuli karaa maanta si aad ugu guuleysto berito waaye. At the end of the video waa noo dhamaaday. I hope inaa wax badan ka faa'iideen, but the one question aan rabaa inaan idin weydiiyo, su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye: haddii maanta qol lagu geliyo mugdi ah, kursi miis lagu dhigo, kursigaa ku fadhiisatid, miiskana lagu soo saaro waxyaabaha adduunka ugu jeceshahay, 15 daqiiqo ma sugi lahayd si abaalmarintaas ka weyn aa u heshid? Qaybta faalada nagula wadaag, insha Allah. See you later, bye.